Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo maalmihii lasoo dhaafayba biyodhaamis ka waday deegaamada gobolka Saraar ayaa maanta deeq biyaa gaadhsiisay dadka danyarta ee ku jira kaamka Cawaale ee ku yaala degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Biyodhaamiskan ee wasaaradda dibudejinta ay ka samaysay kaamkaasi Cawaale ee degmada Wadamago oo kusoo biigmaysa xilli ay baahida biyo-la-aanta ee gobolka Saraar ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso, ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, Maxamed Cawil Caydiid. Sidoo kalena mas-uuliyiinta kaamkaasi Cawaale iyo qaar ka mid ah dadka danyarta ee ka faa'iidaystay biyahaasi ayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha uu soo gaadhsiiyey kaamkaasi.
Waxaan saaka ku sugannahay kaamka degmada Wadamago ee Berdacawaale. Runtii halkan aan ka wadno biyodhaabiskii gurmadka degdega ahaa ee uu garhwadeenka ka ahaa wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ee ahaa uu fulinayay qorshihii madaxweynaha ama amarkii madaxweynaha ee ka soo baxay ee lagu gaadhsiinayay dadka jilicsan iyo dadka danyartaaba gurmadka biyaha. Runtii waxaan ku jirnaa maalintii saddexaad waan joogno degmada Wadamago. Waxaan xukuumadduna waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii runtii dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen iyo dadka kaamamka joogaba ay runtii gurmadka biyaha ay u gaadhsiin lahayd oo uga qayb qaadan lahayd. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo xukuumaddaba dhammaantood waan uga mahadnaqaynaa sida gurmadkaas runtii ay noogala qayb qaateen.
Waxaanu marka horanahay degmada Wadamago, kaamka Berdaha Cawaale. Waxaana soo gaadhay gurmadkii biyaha loo keenay isuduwihii gobolka Saraar ee cusbaa ee hay-adda dibudejinta, Maxamed Cawil Caydiid. Wasaaradda dibudejinta biyihii ay ballan qaaday iyo waxqabadkii ay ballan qaaday, ilaa heer wasiir ilaa heer madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wayna soo gaadheen waxtarkii iyo ficilkii iyo wixii la ballan qaadayba. Iminkana aad iyo aad baa biyihii loogu shubaya aanu haddii idamka Ilaahay ka dhigo dadkii loogu naxariistay oo loogu keenay. Waxa aanu u mahadnaqaynaa isuduwaha gobolka, waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka dibudejinta oo biyahan dee sababtiisa u ahaa, fuliyeyna ballantii haddii idamka Ilaahay ka dhigo uu ballan qaaday isaga iyo madaxweynuhuba. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Noo soo kordhiya anagu waxyaabaha loogu baahi badan yahay ay u yihiin afdal biyuhu dee ayna soo gaadheen, dadkiina uu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqay.
Waxaanu nahay dadweynaha ku nool Kaam Cawaale ama hooyooyinka iyo haweenka ku nool Kaam Cawaale. Halkan waxaa nagu soo gaadhay caawimadii u horreysay oo ay ka mid yihiin biyo. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa isuduwaha cusub Maxamed oo isna de maxay tahay dadaal badan noo sameeyey. Insha Allahu tacaala dee rajooyin dambena waan rajaynaynaa, waxtarkii dambe iyo waxyaabihii dambe dee noogu xigi lahaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.